Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan dhegaystayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo si walba idiin soo gaarayo maqalka warbaahinta Hiiraanweyn, waxaad ku soo dhowaataan warka habeen. Qodobada aad ku maqli doontaan ee baadoo qadaro waxaa ugu waaweyn: mashquul xoogan oo maalin waliba oo sabdi ah ka jira suuqyada lagu iibiyo xoolaha degmada Buulaburte ee gobolka Hiiraan. Baarlamaanka Soomaaliya oo qaaday tallaabo la xiriira heshiiska ay wada gaareen golaha wadatashiga qaran. Madaxweynaha Galmudug iyo ergeyga Qaramada Midoobay ee Soomaaliya oo ka wada hadlay xasilinta goobihii laga xoreeyay Al-Shabaab. Ciidamada booliska gobolka Banaadir oo gacanta ku dhigay askari baxsad ahaa oo qof shacab ah ku dilay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Maamulka Somaliland oo ka jawaabay eedeyn kaga timida hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO. Akhbaraadka dibadda caawa qodobka ugu doorka roona waxa uu noqonayaa: ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo isbitaal loola cararay kadib xaaladiisa caafimaad oo laga deeriyey.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Waa tahay dhegeystayaal, mar kale isku soo laabasho wanaagsan. Waxaa sii sogotinaynaa sabdi axad ayaan soo dhaweyneynaa. Taariikhdu waxay ku asiisan tahay waa 15-ka bisha toddobaad sanadka 2023-ka ee bahduu qadaro. Warka waxaa idinla socodsiin doona anigoo ah Cabdisamad Cilmi Cabdi, Cabdimajiid Aweys Isxaaq waa uu inoo farsameynayaa. Aynu ku bilaabnay sida hordhaca warka aad kusoo maqasheen. Mashquul xoogan ah ayaa maalin weliba oo sabdi ah waxaa laga dareemayaa suuqyada lagu iibiyo xoolaha degmada Buulaburte ee gobolka Hiiraan. Maxamed Ibraahim Axmed oo degmada Buulaburte ku sugan ayaa warbixintan inooga soo diyaariyey.
Maanta oo kale maalinta Sabtida waa maalin degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan uga duwan maalmaha kale, waxaana mashquul aad u xoogan ah maalinta Sabtida goobaha ganacsiga, wadooyinka magaalada iyo suuqyada degmada. Halka aan ku sugannahay waa suuqa weyn ee degmada Buulobarde, waxaana ka jira mashquul aad u xoogan. Xoolaha noocyadooda kala duwan sida ariga, loda iyo geela ayaa lagu kala iibsanayaa, kuwaas oo qaarkood laga soo safriyey deegaano hoos yimaada degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Ugu horeyn, qaar ka mid ah dalaaleyda suuqa ayaa warbaahinta la hadlay, iyagoo faahfaahin guud ka bixiyey qiimaha suuqa maanta iyo maalinta Sabtida, sababta ay maalmaha kale uga duwan tahay.
Magacayga Muuse Dhooraa la yidhaah, waxaan ka mid ahay dalaaleynta suuqa Buuloburte. Nabadgelyaa ka jirta, xoolaha waa la kala gataa, wax dhibaataala uma jiraan. Geela, neefka geela ilaa 1000, 1200, ilaa halka hooso ilaa 500, ilaa 600, saasaa la kala gataa. Alxamdulilaahi, waa lagu fiican yahay. Erga waxaa la gataa neefka ugu sarreeya $100, $120 waxaa la gataa neefka ugu sarreeya, sidaasaa la gataa. Neefka ugu hooseeyana waxaa la gataa $40 ilaa $50, saasaa wax loo kala gataa. Wax dhibaataah uma jiraan. Adduunka waxaanu sheegaynaa marka in nabadgelyadaas ay meeshaan taal. Maalintii sibdi maalimaha kale waa ka duwan tahay. Mujtamaca bariya qoraxsin aa si fiican isugu yimaad, si nabadgelyo ay wax ku kala gataan. Maalin maaragtay si fiican badeecadu u kala socoto oo ummaddu isugu timaado waa maalinta sibdiga.
Magacayga Cilmi Cabdulla Sibriyaa la yidhaah. Meesha joognana waa degmadii Buuloburte. Maantana waa sibdi. Suuqa geela, gaar ahaan geela jarka, 1200, 1100, geela ku xiga 700, 650. Deegaama hoos yimaadaa jiro sida Aboorey oo kale, Afcad oo kale, Mubaarag oo kale, Sagaalgeed oo kale. Intaasba waa ka soo safraan maalinta sibdiga. Gibigeer meeshaana lagu kala warqaadaa, waa kaa.
Waa suuqa xoolaha maalinta sibdiga wuxuu uga duwan yahay, tuuloobaa ku xeeran tuuladaasu.
Maalinba tuulaa qaadata, Isniin Afcadaa qaadata, Arbaca waxaa qaadata Aboorey, Khamiis waxaa qaadata Halgan. Saasay uga duwan tahay maalinta Sibdiga. Marka ay uga duwan tahay maalimaha kaleeto, maalinta Sibdina beledkaa la isugu yimaadaa Buluurta. Xoolaha qaybudu waa fiican yihiin, si nidaama waa wanaagsan yihiin, aaday u wanaagsan yihiin xooluhu, aaday u wanaagsan yihiin. Qof kasta oo xoolada keensatay waa ku qanacsan tahay, dadka gadana waa lagu qanacsan yahay, dhibaata kama jirto, ammaankeedu waa sugan yahay, dhibaata kama jirto. Aad iyo aadaa xoolaha loogu qanacsan yahay. Dadku waxay ku soo doonteen xooluhu iyo dadku waa isku qanacsan yihiin.
Waxaan joognaa maanta suuqa xoolaha. Runtii geel badan iyo ari badanaa la keenay, dad badanna way maxaan tiraahdaa u soo shaqo tageen oo way yimaadeen, kuwa xoolaha la yimid iyo kuwa iibsanaa. Iibka xoolaha iyo dhex galnay iyo ariga iyo waxa dhan si fiican ayay u socotaa. Sidoo kale dadku waxay dareemayaan amni aad u qurux badan oo runtii la helay. Waxaan leenahay suuqa Buulo Burde maanta waxaa laga dareemayaa neecaw, mid amni iyo mid dhaqaale iyo mid kasta ayaan leenahay, aad buu qurux badan yahay. Adeer macaane, Talyaanigii laga soo bilaabay iyo hadda maalintaa sibdiga ayaa xoolaha meesha lagu kala iibsadaa, waa wax soo jireena, waa dhaqan. Marka waxaan leenahay maalinta sibdi waa maalin ay dadka reer Buuloburde ay shaqaystaan, waa maalin ay suuq leeyihiin, si fiican ayayna u shaqaysanayaan. Waxaan leenahay dhaqaalo fiican iyo dad fiican iyo dad badan Ilahay hanoo keenaan leenahay. Annaguna dadka noo imaanayo xoolaha naga iibsana waxaan ku soo dhawaynaynaa goobo amniya, meelo amniya, guryo amniya. Wax la dhibaatay doono iyo waxay la kulmi doonaan male, khawaarijtiina dhulkan way ka tagtay.
Dhanka kale, qaar ka mid ah dadka xoolaha usoo safriyey suuqa degmada Buulo Burde ayaa ka warbixiyey halka ay kasoo safriyeen iyo maalmaha ay wadada kusoo jireen.
Garasmaganaa ka soo kacay shalay subaxii, waa soo baxay, qadhaan shalay ku soo horgelay, xalay waxaan soo ahay Sagaal Geed, saakina halkaanaan imiday, geelaan keenay. Marka geelaan wadnay, geelii marka weli hadda suuquna ashmaahin, waa hadda dhowr beecana waa nala yidhi, laakiin wax hadda suurtagala weli wax ma gadin. Waa ku kaasaa xoolaha wada waa geel iyo awr isku darsan, dad badanaana ku wadnaa xoolahaas. Marka hadda suuqiina waa ku dhex jirnaa, welina waa noo dhiman yahay, waxna waa soo marnay, waxna waa gadnay, waxna waa noo dhiman yihiin, laakiin sida badan waa noo dhiman yahay suuqa. Marka bacdi duhuraa la ogaa doonaa wixii xaalku suu noqdo.
Aad ayuu mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ah Maxamed Ibraahim Axmed oo warbixinta warkaasi inooga soo diray degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa qaaday tallaabo la xiriirtay heshiiskii golaha wadatashiga qaran ay ku gaareen magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Mustafa Cali Cadow ayaa inoo faahfaahinaya.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa gudoomiyey kulan gaar ah uu la yeeshay xubnaha guddiga joogtada ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Kulankan oo ahaa kii afraad ee aanan caadiga ahayn ayaa waxaa goobjoog ka ahaa labada ku-xigeen ee Golaha Shacabka iyo xubnaha guddiga joogtada ee baarlamaanka Soomaaliya. Inta uu socday kulankan oo ahaa mid xasaasi ah ayaa waxaa looga hadlay heshiiska Golaha Wadatashiga Qaranka ay xukuumaddu soo gudbisay guddoonka sare ee labada aqal. Guddoonka iyo sidoo kale guddiga ayaa dood dheer iyo falaqeyn waxay ka yeesheen heshiiskani, waxaanay kadib isku raaceen in lagu wareejiyo guddiga dib u eegista, la socodka iyo hirgelinta arrimaha doorashooyinka si ay markaasi ugu wada shaqeeyaan ugana dhigaan markaasi mid dastuurka waafaqsan. Guddiga joogtada ah ee labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaana waxay sidoo kale ay ka hadleen qodobada heshiiskani.
Waxaan maantay guddoonka baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed kala wareegnay heshiisyadii madasha wadatashiga qaran oo bishii May 27-keedii la gaaray iyo heshiisyadii kasii horreeyey. Guddoonka waxaa usoo gudbiyey xukuumadda markii madashu heshiisyadaas ay soo gabagabeeyeen la tashiyaha lagama maarmaanka ah ee guddoonka iyo baarlamaanka u baahnaayeen kadib, waxay maantay guddoonka labada aqal ay ku wareejiyeen guddiga dib u eegista iyo la socodka hirgelinta dastuurka nuquladii heshiiskii madasha wadatashiga qaran ka soo baxay, taasoo ujeedkeedu uu yahay in deg deg lagu bilaabo oo la gudagalo hawshii dib u eegista dastuurka. Hawshaas oo runtii howl muhiim ah dalka u ah, howl muddo dheer soo jiitamaysay, howl baarlamaanka 11aad iyo xukuumadda jirtaba ahamiyad weyn u leh. Guddigu guddoonka labada gole waxay nagu dhiirageliyeen, ay aada noogu booriyeen Inaan hawshaas sida ugu dhaqsiyaha badan in guddigu uga howlgalo.
Aad ayuu mahadsan yahay Mustafa Cali Cabdi uu faahfaahinta warkaasi inala socodsiinaya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxa uu madaxtooyada maamulkaasi ee Dhuusamareeb ku qaabilay ergeyga Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya. Waxa ay ka wada hadleen xasilinta goobihii laga xoreeyey Al-Shabaab. Cabdimajiid Aweys ayaa inoo faahfaahinaya.
Madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa qasriga madaxtooyada maamulka Galmudug ee Dhuusamareeb kusoo dhoweeyey ergeyga cusub ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya iyo wafdi iyo hogaaminaysay oo halkaasi gaaray. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug, iyo wafdiga Qaramada Midoobey waxa uu kala hadlay xaaladda guud ee dalka, heshiiska madasha, arrimaha doorashooyinka, la dagaalanka Al-Shabaab iyo sidoo kale arrimaha xasilinta. Qoorqoor ayaa waxa uu u sheegay ergeyga in maamulkiisa ku guuleystay arrimo badan oo ay ka mid yihiin la dagaalanka Al-Shabaab, waxaana uu ku booriyey in Qaramada Midoobey ay sii kordhiso taageerida ay siiso maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug oo isagu madaxweynaha ka yahay. Ergeyga cusub ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa booqashooyin kala duwan ku tagaysa dowlad goboleedyada dalka, waxaana madaxda maamulada ay kala hadlaysaa arrimo badan oo labada dhinac quseeya.
Waxaan maantay halkan kusoo dhaweynay caasimadda dowladda Galmudug ergeyga ama wakiilka xogeyaha guud ee Qaramada Midoobey Soomaaliya, istaraatiijiga cusub. Bacdaa soo dhaweyn iyo isbarasho kadib, waxaanu ka wada hadalnay arrimo muhiim ahaa oo horey u socday oo aanu ka wada wadnay xafiiska ama wakiilka xogeyaha guud ee Qaramada Midoobey, oo ay ka mid ahaayeen, ka mid tahay heshiiskii madasha wadatashiga qaranka ay horey u gaartay ama heshiiskii siyaasadeed iyo sida ay arrimihiisa si habsamiya ugu socon lahaayeen ama loo dardargelin lahaa, iyo sidoo kale arrimaha doorashooyinka guud ahaan dalka oo heshiiskaba qeyb weyn ka ahaa iyo kuwii horey u socday intaba. Sidoo kale waxaan ka wada hadalnay oo runtii aada iyo aad muhiim u ahaa xasilinta oo deegaanada laga xoreeyey cadowga argagixisada ah iyo guud ahaan inta ay ka jirto baahidaas iyada ah, xasilinta ama stabilizationka aan aada uga wada hadalnay, oo iyadana aan meel fiican ama suntii aan ka gaarnay, waxyaaba badan aan ka sameynay. Sidoo kale ugu dambeyn dib u xoreynta oo dalka o dhanna ka socota haddana cadowga argagixisada dhamaystirkooda aan rajeynayno waqtiyada soo socda in Ilahay idinkii ay guud ahaan dalkana ka socoto, gaar ahaana Galmudug ay runtii ka tahay hawl hadda meel fiican mareysa aad.
Maamulka Somaliland ayaa ka faalceliyey warbixin hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO uga hadashay burburka.
Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com.
Shirkadda Somnet waxay mar walba u taagan tahay inay daboosho baahidaada internet. Waxaad shirkadda ka helaysaa internet qiimo jaban, laysku halayn karo, haddana xawaarihiisu uu sareeyo. Xirmooyinka qiimaha jaban ee ay idiin hayso Somnet waxaa ka mid ah Qanciye oo aad ka heli karto xirmooyin maalinla ah 15 maalmood iyo 30 maalin. Ku shuba nus dollar oo hel 1 GB 350 MB oo maalinla ah. Ku shuba $1 oo hel 2 GB oo 15 maalin ah. Ku shuba $3 oo hel 8 GB oo 15 maalin ah. Ku shuba $5 oo hel 13 GB oo 30 maalin ah. Ku shuba $10 oo hel 30 GB oo 30 maalin ah. Si aad ugu shubato xirmooyinka Qanciye, garaac *820* lambarka *lacagta 4 gees. Xirmooyinka Maqsuud oo ah xirmooyin aan kaa dhicin oo aad ku shuban karto maalmaha Khamiista, Jimcaha iyo Isniinta. Ku shubo 25 senti oo hel 400 oo MB oo aan kaa dhicinin. Ku shubo nus dollar oo hel 900 oo MB oo aan kaa dhicinin. Ku shubo $1 oo hel 2 GB oo aan kaa dhicinin. Si aad ugu shubato xirmooyinka Maqsuud, garaac *850* lambarka *lacagta kadib 4 gees. Xirmooyinkan waxaad ugu shuban kartaa adeega Jeeb. Si aad adeegan u furato, garaac *810# kadib geli PIN cusub. Somnet waa isgaarsiinta jiilka cusub.
Haddaba shirkadda Somnet xafiiskeeda magaalada Beledweyne waxa uu ku yaalaa nawaaxiga isgoyska saldhigga degmada Beledweyne, wadada aada Buundaweyn.
Sidoo kale shirkadda Somnet xarunteeda labaad ee magaalada Beledweyne waxa ay ku taallaa xaafadda Howlwadaag, agagaarka suuqa Toorobooro.
Wixii faahfaahin oo intaa dheer fadlan kala xiriir 0685628546 ama 0685567391 ama 0685929918. Haddaba bulshooy, ballanteenna waa inaan hore wada gaarnaa shirkadda Somnet xafiiskeeda magaalada Beledweyne.
Dr. Mutista Private Hospital.
Mahadow, adiga lagu moodo madluun ee maxaa kaa reebay faca iyo asaaga waa kuwa wada muftaaxaye.
Maxamuudow, muulahii xaggiisa ma sheegin hadduu mahad caafimaad helayo, balse waxaa lagala quustay tacaal ee waxaa igu welwel badan wiil yar ee aan dhalay. Goob kastoo aan geeyana doctor dabiiba dawadiisa gartaa weli ma aan helin ee xaggee ugu hagaaga adeeg caafimaad oo tayo leh iyo weliba doctora takhasus dheer leh? Yaa Maxamuud.
Murug warkeeda daa, adiga waad caafimaad, xaaskaada way caafimaadi, carruurta way caafimaadi, dadkuna way wada caafimaadeen. Dantaada ma adiga ayaaba yaqaan, maxaa kuu waaya Doctor Majeste?
Oo Maxamuudow, ma Doctor Majeste ayaa ka howlgelaya magaalada Beledweyne?
Haa Mahadow, waa Doctor Majeste oo si weyn looga yaqaano geyiga ay degto Soomaalida. Waxa uuna daaweeyaa dhammaan cudurrada ku dhaca carruurta iyo weliba dadka waaweyn. Doctor Majeste Private Hospital oo ah isbitaal casri ah wuxuu idiin qabanaya daaweynta cudurrada ku dhaca haweenka, daaweynta cudurrada ku dhaca carruurta iyo daaweynta dadka waaweyn sida caado wararka, caado la'aanta, dilanka ilmaha, dhiig furanka.
Waxaana Doctor Majeste Private Hospital kugu diyaara mishiinno casri ah sida ELISA machine iyo kombyuutar lagu ogaado wadna xanuunka, keliya xanuunka, beer xanuunka, hormoonnada ragga iyo dumarka, dhalmo la'aanta, burooyinka ka soo baxa jirka.
Waxaana sidoo kale isbitaalka ka howlgelaya Doctor Majeste iyo kalkaaliyaal caafimaad oo takhasus dheer u leh howlaha ay ku qabanayaan.
Sidoo kale Doctor Majeste Private Hospital oo ah isbitaal casri ah waxa uu leeyahay qayb bukaan jiif iyo bukaan socod ah. Waxa uuna leeyahay qayb emergency ah, waxaana uu shaqeeyaa isbitaalka 24-ka saac.
Aan ku tilmaamay, isbitaalku wuxuu ku yaalaa xaafadda Xaawataaka, laanta Buulaxaable, inta u dhexaysa qandalka iyo weliba masjidka xaafadda Buulaxaable. Faahfaahin intaas dheer kala xiriir Telefoonada kala ah
062368220.
Haddaba bulsho, ballanteenu waa inaga hore wareegaana Doctor Majiste Private Hospital.
Ururka caafimaadka, caruur iyo ciroole, dadkuu u wada cawdaane, midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo.
Isbitaalka takhasusiga ee Hilaal.
Adigan hundhuro keligaa hoos eegaya, maxaa ku helo jiro halkan ku fadhiisiiyey?
Dhakhtar aan helo iyo isbitaal baan hawaystay, weli samaan.